Waxay la wareegeen maanta tuulooyinkan kuusoo sheegi doono. Waxay la wareegeen shalay tuulada Ceelmuruq, waxay la wareegeen tuulada Bosareeri, waxay la wareegeen ay hadda ku sugan yihiin magaalada haddii Alkowsar oo hadda ciidamadu fadhiyaan.
Waayahay, intii howlgalku ay socdeen ma jiraan khasaare lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta?
Khawaariijka dad badanna waa lecdeen oo khawaariijka ah oo dhintay ayaa jira. Haddana ciidamadu waa ku sii socdaan ilaa Ceelbacad iyo Ruunirgood iyo Cali Axmed ay tegi doonaan. Intaasna hadda waa sifeeyeen.
Waayahay, deegaanka Alkowsar imise kilomitir ayuu u jiraa magaalada Aadan Yabaal oo ah meesha aad guddoomiyaha ka tahay?
18 kilomitir ayuu u jiraa degmada Aadan Yabaal Alkowsar.
Waayahay, marka ma jiraan wax hub ah oo saanad ciidan ah oo ciidanku kala wareegeen kooxihii khawaarijta ee lagala wareegay deegaanka Alkowsar?
Waa jiraan, hub laga qaatana waa jiraan, dad dhintay oo meesha yaalyaalna waa jiraan. Miday hadda ka keeneen daraadna shala galab ayaan duugeynay oo Aadibal baabuurtu keentay. Kuwo kaleetoodna waa lasoo qaadi waayey, iyaguna banaanka yaaliin ceelka la yiraaho Dabaqlibay. Wax weynu ma jiraan, xabada xumay soo tuurtuureen waa jiraan, laakiin difaac hadda leesaga hor yimid ma jiro.
Ma la idiin sheegay halka ay ku sugan yihiin ama ay ku dhuumaaleysanayaan kooxdii khawaarijta ah ee isaga carartay deegaanada maanta lala wareegay?
Wax meel ku sugnaay oo la raadinaya ma jiro. Nimankan waa koox wareegeysanaysa oo cawo meel ku hoyahaysa, maaha ciidan xoog leh oo dhufees qotay oo iska horimaadka dhacayo hadda awooddaas ma laha.
Waayahay, ka waran marka nolosha dadka deegaanka ee lala wareegay, xaaladoodu sida ay tahay, maadaama kaabayaashii dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada aysan ka jirin?
Dhibaatada ugu weyn waa daawo la-aanta iyo abaaraha jireen oo dalka ku dhufatay ayay la qabaan, dadkuna aada u tabaalaysan yahay. Insha Allahu raashinna waa usoo socdaa oo sida hadda telefoonada ugu sheegay intii la qabtay in raashin la sii doono.
Deegaanka Alkowsar oo ah deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano kale oo maanta lala wareega ma jiraan marka laga reebo deegaanka Alkowsar?
Haddaa lagu sii socdaa, warbixintoodana markii la tago ayaan kusoo sii doonaa.